Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu sugeynaa diiradda ugu saari doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad, kulan jilbaha la isu dhigtay kana dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, una dhexeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay kulankaasi oo saacado badan qaatay in si weyn loogu lafaguray arrimo badan oo ku saabsan xilligan egeyga Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha diiradda lagu saaray in la tilmaamay inay ka mid ahaayeen sida xilligani lagu dhammayn karo khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa si weyna diiradda loogu saaray khilaafka xilligani Axmed Madoobe kala dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamay inuu si weyn u garnaqsaday xubnihii saaxiibada Soomaaliya oo si weyn ugu soo jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho. Ayaa la tilmaamay inuu si toos Axmed Madoobe ugu sheegay in haatan xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya ay tahay midaan xilligani marnaba deganayn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inaysan dhabi ka ahayn dagaalka xilligani uu kula jira aas. Waxuu sidoo kale sheegay inuusan u soconin qabashada doorasho hufan, sidoo kalena uu ka shaqaynayo muddo kordhin iyo waxyaaba lamida. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu dhaleecayn aan kala goolayn u jeediyey madaxweyne Xasan, isagoona si weyn ugu dhaleeceeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu yahay nin xilligani raadinaya muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid a, dhibaatana ku ageyga Soomaaliya nabad iyo sidoo kale xasilooni. Dowladnimadii Soomaaliya ayuu sheegay in 3dii sane ee xukunka iyo sidoo kale talada dalka uu hogaaminayay inuu si weyn oola marin habaabay, una sheegay dhanka kale in gebi ahaanba la boobay dhaqaalihii loogu talagalay taageerada ee xilligani Soomaalida iyo sidoo kale dadka Soomaalida in wax loogu qabto, maamul goboleedyadana la gaarsiiyo. Waxa uu sheegay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland in gebi ahaanba taageeradii heer caalami ee saaxiibada Soomaaliya ugu talagaleen caawinta dadka Soomaaliyeed in si weyn loo boobay, iyo sidoo kale inuu ku sheegay Axmed Madoobe dhammaanba arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa caqabadee taagan. Arrimaha xilligani hortabinta leh ee la tilmaamay madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu ka dhigay shuruudo aan gabasho lahayn waa gebi ahaanba kala diridda guddiga doorasho ee Xasan uu samaystay, iyo sidoo kale doorashada dalka inay noqoto mid dhexda lasoo dhigo, laga wada tashto, markaasi qaabka doorasho ee dalka xilligani ka qabsoomaysana ay noqoto go'aankeeda mid laiskaga yimaado. Waxuu sidoo kale qodobada u gudbiyey ka mid a, sida xubno hoose ay noo xaqiijiyeen, in gebi ahaanba xilligani laga laabto dastuurkii ee sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay loogu rafanayay, oo uu sheegay in cutubyo badan laga bedelay, kaasi oo uu tilmaamay in qaabka xilligani loo dhigay ay yihiin kuwa aan heshiis lagu ahayn, maamul goboleedyaduna ay si weyn uga soo horjeedaan, siba Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay tahay mid aysan marnaba aqbali doonin. Qodobada iyo sidoo kale qodobo badan oo la xidhiidha fasixidda mashaariicda heer caalami ee xilligani Villa Soomaaliya isbaarooyinka u dhigatay, iyo sidoo kale deegaana ka mida Jubbaland oo uu tilmaamay inay si weyn isbaaro uga taallo dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay xidhan yihiin garoomo badan oo ku yaala deegaanada Jubbaland, loona diiday dadkii shacabka ay u socdaali lahaa. Dhammaanba qodobadaas ayaa la tilmaamay inay noqdeen kuwa sida weyn ugu garnaqsaday madaxweynaha maamulka Jubbaland ee saaxiibada Soomaaliyana uu si toosoo la wadaagay. Xaaladda ayaa noqotay inay saaxiibada Soomaaliya, sida xogta aynu ku helnay, iyaguna isku dayeen inay ka qanciyaan madaxweynaha Jubbaland waxyaabaha taagan, iyo sidoo kale inay sheegeen marka hore inuu ajiibo shirka magaalada Muqdisho, halkaasina doodo ay ka bilaabato, iyo sidoo kale inay tilmaameen marka hore in la doonayo qodobo badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo doodeedu ay taagan yihiin inay ka wada hadlaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxay la hoose xaqiijinayaan in haatan saaxiibada Soomaaliya xubnahooda ka shaqaynaya isu soo dhoweynta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada la tilmaamay inay si weyn ugu dhawaaqeen kulankaasi marka uu qabsoomo, ayna tilmaameen in xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay kulan yeeshaan. Kulankaasi haddii uu fashil ku dhammaado inay qaadan doonaan go'aan adag iyo sidoo kale jihaynta dalka, balse waxay tilmaameen marka hore inay fursad siinayaan madasha wadatashiga qaran inay isu yimaadaan, laga wada hadlo aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka dalka. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamayaa waxyaabaha xilligani uu ka muujiyey madowga inay ka mid ahaayeen uu socdaalidda magaalada Muqdisho. Uu tilmaamay xilligani amniga caasimadda inuu yahay mid aad u liita, dowladda Soomaaliyana uu helayo igala kala duwan oo xaqiijinaya in la qorsheynayo isaga falal ka dhanayo. Sidoo kale xilligan inuu tilmaamay in ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid uusan marnaba isku halaynaynin. Saaxiibada Soomaaliya ayaana sheegay arrintaasi si farsamaysan in loo geli doono, xitaa la isku dayi doono deegaana ay imaan karaan amaba la iskugu tegi karo magaalo ay ka wada qaybgeli karaan kulankaasi Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed ayaana la tilmaamay shuruudaha xilligani saaxiibada Soomaaliya uu sheegay qaarkood inay sheegeen inay dib kula laabanayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kala fadhiisanayaan, ayna si weyn ugala hadli doonaan, ayna tilmaameen marka koowaad inay laga maarmaan tahay in diiradda la saaro midnimada, wadajirka iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya, lagana fogaado wax kasta oo xilligani dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keeni karaa.
Dowladnimada Soomaaliya cardunkahi. Balse waxaa sidoo kale muuqanaysa hoggaanka Soomaaliya xitaa iyaga laftirkoodu inay qireen qaabka 3dii sane ugu dambeeyey dalka loo hogaamiyey inay tahay mida gebi ahaanba ka fog dowladnimo iyo sidoo kale hufnaan, wada shaqayn iyo sidoo kale siyaasad xasiloon gudaha Soomaaliya intaba in laga dheeraaday. Waxaana si toosa ugu soo baxaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isaguba dareensan yahay gogasha lagu qasbay xilligan uu ku dhawaaqay, isaguna inuu magaalada Muqdisho ka wado qorshayaal gogashaasi uu doonayo inuu gebi ahaanba ku minjaxabiyo iyo sidoo kale arrimo xilligani ka dhana maamul goboleedyada, isaguna inuu si weyn uga wado gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu kulankooda soo idlaaday xilli Axmed mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo sidoo kale xubno sare oo siyaasiyiin uu kulanba kula qaatay magaalada Nairobi, lana tilmaamay in si weyn loo lafaguray waxyaabo badan oo xilligani la xidhiidha xaalka dalka iyo sidoo kale qaabka dowladnimada Soomaaliya xilligani loo ambaqaadayo. Dowladda Soomaaliya ayaana muuqata xilligan inay dareemayso culaysyo iyo sidoo kale arrimo badan muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanayaan, arrimo badan oo saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay noqdeen kuwa si weyn looga wada hadlay. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladdii madaxweyne Farmaajo Cawad ayaa sheegay in xilligani loo baahan yahay intaa kulankaasi uusan qabsoomin waxyaabaha ugu horreeya ee la doonaya in diiradda la saaro ay ka mid tahay dastuurka uu sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey in lagu sameeyey faragelin qaawan iyo sidoo kale inuu tilmaamay in cutubyo badan laga bedelay. Axmed Ciise Cawad ayaana sheegay arrintaasi inay tahay midaan xilligani sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn nidaamka heshiiskii xilligani Soomaali ay ku dhantahay iyo sidoo kale awood qaybsigii dalka oo uu tilmaamay inuu Xasan daaqada ka saaray intaba. Waxa uu sheegay dhammaanba cutubyadii laga bedelay dastuurka waa inaysan marnaba shaqeynin iyo sidoo kale dastuurku inuu sidiisa ahaado. Hal shakhsi iyo sidoo kale tiim yar oo ka shaqeeya Villa Soomaaliya ayuu ku tilmaamay dowladda Soomaaliya oon awood u yeelan karin inay wax ka bedelaan dastuurka dalka, iyo sidoo kale inuu sheegay wax ka bedelka dastuur inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqonayso dowladnimada Soomaaliya, suurtagalna aysan noqon karin nin walba sida isagu uu doonayo inuu dastuurka u dhigo, dastuurkanina uu yahay heshiis bulsho, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn xilligan ugu heshiiya. Balse waxa uu sheegay dhammaanba qodobada laga bedelay inay dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani ku noqonayaan midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Waxuuna sheegay haddii la doonayo in la saamino marka koobaad in dastuurka uu noqdo dhammaanba qodobadii uu ka bedelay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in dib loogu celiyo iyo sidoo kale in laga soo qaadanayo in waxba kama jiraan, dastuurkan uu sidani sax ku yahay, suurtagalna aysan noqon karin in dastuurka wax laga bedelo. Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, waraysi uu bixiyey ayuu si weyn ugu jeexjeexay caqabadaha xilligani hortaagan gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu fidiyey. Waxuu si weyn u soo jeediyey inay gogashaasi ay noqoto mid miro dhala. Marka laga soo tago Axmed Ciise Cawad, qaar badan oo ka mid ah madaxdii dalka soo maamulay, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahanno Soomaaliyeed ayaa iyaguna si weyn ugu tala bixiyey in marka hore cid kasta ee suud xiran karta aan loo yeerin, taasina xilligani ay tahay arrinta ay Villa Soomaaliya ka shaqaynayso, balse ay tilmaameen inay tahay in maamul goboleedyada loo yeero, lagala fadhiisto ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka, dagaalka xilligani aas iyo sidoo kale doorashooyinka intaba. Ayna tilmaameen madasha wadatashiga qaran oo dhammaystiran haddii aan la helin inay gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya sideeda sii aanaysa iyo sidoo kale fashilka xilligani dalka wajahayo inuu sii laba jibaarmayo, iyagoona tilmaamay arrintan inay tahay fursaddii ugu dambeysay sida muuqata, maadaama ay sheegeen in muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhammaada kusii siqayo, iyagoona tilmaamay haddii sidani muddaxileedka madaxweyne Xasan uu ku dhammaado, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo af iyo sidoo kale iridi midna aan u yeelin arrinta la xiriirta doorashada, inay noqon karto ina dalku uu gala jaawarar iyo sidoo kale doorashooyin iyo sidoo kale kulamo badan oo isdiidan iyo gacanqaad xataa inay suurtagal tahay inuu dalka si weyn uga dhaco. Waxayna tilmaameen dhammaan arrimahaasi si looga badbaado inay laga maarmaan tahay doorashada iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan nidaamka doorasho ee dalka xilligani in si weyn diiradda loo saaro iyo sidoo kale in laga wada hadlo intaba. Waxayna tilmaamayaan, si weyn ugu doodayaan maalmihii ugu dambeeyey inay muuqatay arrimo badan ay ku sheegeen inay yihiin caqabado waaweyn iyo sidoo kale arrimo xilligani dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xoogan ku ah nidaamka dowladnimo ee dalka. Ayna si weyn ugu eedeeyeen inuu tillaabooyinkaasi dhammaantooda qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xitaa waxay si weyn u eedeynayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahanno heshiisyo tirabeela dhaqaalo badanna lagu cunay, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana qalinka ku duugay. Ayna tilmaameen dhammaantood inay caqabadi ku noqon doonaan dowladda berri bedeli doonta madaxweyne Xasan, taasoo ay tilmaamayso inay xilligani tahay mid halis ku ah dalkeenna mustaqbalka iyo sidoo kale heshiisyada tirabeelka muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn loogu raadinayay dhaqaalaha, dhaqaalo badanna laga sameeyey, inay noqonayaan caqabada dalkeenna kusii raagi doonta, dhibaato iyo sidoo kale wejigabaxna ku noqon doonta Hoggaanka cusub ee Soomaaliya ee Xasan kala wareegi doona. Waxayna sidoo kale sheegayaan dhammaanba arrimaha xilligani muuqanaya inay yihiin kuwa xilligani dowladnimada Soomaaliya mugdi badana gelinaya, dalkana xilligani marnaba aanay ka dhigaynin mid u turaysa, iyaguna saaxiibada Soomaaliya si weyn uga mahadcelinaya isku jijiidka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilligani sida weyn u kala aragtida duwan. Daawadayaal, waxay waranay guud ahaan mageyga Soomaaliya ka soo kordha. Halkan waa madasha markasta aad ka heli karta og kastoo barix tiran iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dal iyo dibadba. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa ayamaana la kulanti dambe oo xiise leh.